Madaxda shirdoonka dalalka reer galbeedka ayaa si dhow indhaha ugu haya tallaabooyinka uu Shiinuhu qaadaya ee ku aadan dalka Taiwan, xilli caalamku uu u sii jeedo colaadda ka jirta dalka Ukraine. Agaasimaha sirdoonka qaranka Maraykanka ayaa sheegay in mas-uuliyiin Shiiniis ah ay darsayaan qaabka ay dowladaha reer galbeedku wajahayaan duulaanka Ruushka iyo Ukraine iyo waxa ay Moscow u dhimi karto cunaqabataynta la saaray. Xukuumadda Shiinaha ayaa aaminsan in Taiwan ay tahay qayb ka mida dalkeeda, halka xukuumadda Taiwanna ay sheegayso inay tahay dal madax bannaan, inkastoo ay kooban yihiin dalalka xidhiidhka diblomaasiyadeed weli la leh. Waxaa suurtagal ah inuu Shiinuhu ka walaaco saameynta ka dhalan karta duulaanka uu ku qaado Taiwan, maadaama uu arko sida Maraykanka iyo dalalka kale ay ugu midoobeen go'doominta iyo cunaqabataynta ay saareen dalka Ruushka. Waxaa fikirkaa u dhow qaba agaasimaha CIA da Maraykanka oo sheegay in Shiinuhu si fudud u degdegi doonin duulaanka ka dhanka dalka Taiwan. Waxa uu intaasi raaciyey in madaxweynaha iyo hogaamiyaha sare ee dalkaasi ay u muuqdaan inay fursad kale oo ay kula dagaalamaan xukuumadda dalka Taiwan jirto ilaa hadda. Wasiirka gaashaandhigga dalka Taiwan ayaa Khamiistii maanta sheegay in duulaanka uu ku soo qaadayo Shiinuhu uu noqon doono mid aan sahlanayn oo xitaa labada dhinac la kala garan waayo cidda guushu raacday. Inkastoo dalka Taiwan ay heegan gelisay dhammaanba ciidamadeeda iyadoo isku diyaarinaysa duulaanka dhana dalka Shiinaha. Dalka Shiinaha ayaa ku doodaya inaan la isbarbar dhigi karin dalka Ukraine iyo Taiwan, oo Taiwan ay tahay jasiirad yar oo ka mid ah dalweynaha Shiinaha. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helaya adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.